بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa xalqadii labaad ee aan oga sheekaynaynay salaada iyo nolosheenna. Waxaan soo sheegnay faa'iidooyin fara badan ee adduunyadan intaan joogno aan salaada ka helayno, oo taas macnaheedu uu yahay salaada waxa aan ka helaynaahi ma ahan kaliya ajar aakhiro, ee salaada waxaan ka faa'iideynaa adduunyadan intaan joognaanba ka faa'iideynaa aakhiro intaan la gaarin. Waxaan qodobkii ugu dambeeyey ku soo khatinay salaada in oo cishahoo kale inuu yahay gebangebo iyo khatin aada soo khatimaysid maalinkaas shaqadaadii ahaa, aana ku soo khatimaysid inaad naftaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirtid. Sidaa darteed nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan sheegnay in uu sida xadiidka saxiixa aha Bukhaari iyo Muslim uu ku soo aroortay uusan cishaha kabacdi sheekaysan jirin oo jeclayn sheeko inuu galo haddii aysan daruuri ahayn. Xadiidkii uu warinayay Abi Barza wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yakrahu annawma qabla alcishaa waalxadiida bacdaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa inuu uusan jeclayn inuu seexdo cishaha ka hor, wuxuuse kale oo jeclayn inuu sheekaysto cishaha ka bacdi. Mar hadduu cishaha tukado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigiisa ku xiro, nabigu waa seexo jiray si salaatuleylka ugu soo kaco, si nashaad uu maalinkaas u helo. Asagoo haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisa iyo wax dhan la og yahay, haddana wuuna tababarayay. Ya marka waxaa nala ka rabaa inaan waddadaas raacno, cishaha aan ku khatino yacni xiriirka Ilaahay oo aan xoojino. Faa'iidooyinka kale ee aan salaada ka helayna adduunyadan intaan joogno waxaa ka mid ah fi salaati farxatunaa wa raaxatunaa. Salaada waxaa ku jira ama aan ka helaynaa raaxadeenna iyo farxaddeenna. Nafteenna ayaa ku raaxaysanaysa salaada oo kurbadii iyay nagala dagaalamaysaa. Qodobkaas gooniya u sheegi doonaahe, farxadaan salaada ka helayna, sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u yiri: wa jucila quratu caynii fi salaah. Aniga salaada waxaa la iiga dhigay ama la ii dhex dhigay farxad, indhahaygu waxay ku qabowsadaan, waa ku farxayaa salaada, farxadaydaaba salaada dhex taalo leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Farxadayda aa salaada dhex taalla. Salaadii marka haddii ay noqoto salaad aad ku khushuucdid oo qalbigaaga soo xaadirisid, farxadaad ka helaysaa. Xadiid kale, asxaabtii rasuulka mid ka mida ayaa wuxuu ku yiri dadkii la fadhiyey: yaa laytanii sallaytu fastaraxtu. Alla maxaan u tuka waayey si aan u raaxaysto. Alla maxaan u tuka waayey si aan u raaxaysto. Markaas ayuu wuxuu arkay dadkiioo ku dhaliilaya oo xoogaa ku ceebeynaya oo le: war ma salaadaaba raaxa dhex taalla? Farxad iyo raaxo miya salaadii dhex taalla? Markaasuu wuxuu ku yiri: waxaan maqla nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh Bilaal ku leh: yaa Bilaal, aqimi asalaata arixnaa biha. Bilaalow, salaada aqin oo noogu raaxee, noo aqin salaada aan galno, aan ku raaxaysano, farxad aan helno. Wa jucila quratu caynii fi salaa arixnaa bihaa. U fiirso, waa laba xadiid, mid kastaba wuxuu tilmaamayaa in raaxo salaadu tahay, inay farxad tahay. Qalbigaaga haddaad soo xaadirisidna raaxadaas iyo farxaddaas waa dhadhaminaysaa. Midda kale, salaadu kurbadayba faydaa, walwalka ayaa lagula dagaalamaa. Haddii kurba ku hayso, waxyaalaha lagula dagaalamo oo murug iyo culays markay ku qabtaan loo carara waxaa ka mid ah salaada. Markaasuu Xudayfa, Allah ka raali noqda, asxaabigii jaliilka, wuxuu leeyahay: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa xasabahu amrun sallaa.
Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ahaa haddii arrini ay murug geliso, kurba soo wajahdo, wuu tuka jiray. U fiirso, wuu tuka jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii kurbo iyo culays ku dego, salaada ayuu u carari jiray. Culummadu markay xadiidkaas sharxayaan waxay leeyihiin wuxuu nabigu markii kurba soo wajahdo u tukanayey si arintu ugu fududaato iyo ku dhaqan uu ku dhaqmayo Ilaahay qowlkiisii Ilaahay uu yiri: wastaciinuu bisabri wasalaah, waxaad kaalmaysataan samirka iyo salaada, samirka iyo salaada kaalmaysta. Salaaddii marka waxay noqonaysaa wax aad u kaalmaysatid culaysyadii oo waxa weeye ayay kuu noqonaysaa. Maxaa yeele waxay leeyihiin salaaddu waxay kulminaysaa adkaar, salaaddu waxay kulminaysaa ducooyin, salaaddu waxay kulminaysaa xaalado iyo dhaqano iyo ficlo wan wanaagsan oo khayri ah oo kaaga raaxaynaya kurbo kasta, kaa fududaynaya murugadii. Sida darteeda nebigu xadiidkii hore wuxuu ku yidhi: arixnaa bihaa, noogu raaxee Bilaalow, Bilaalow noogu raaxee. Salaada waxaa ku jira caafimaad, caafimaad ayaa ku jira. Xadiid sanad, xadiid oo dacfi ku jiro ayaa waxa uu Abi Hureyra uu leeyahay: nebiga ayaan u imid maalinkii anigoo caloosha u xanuunayso. Markaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inta fiiriyuu weydiiyey calool xanuunkaas. Haahaana ku iri, waxaan u sheegay caloosha inay xanuunayso. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida Abi Hureyra uu warinayo, xadiidkaas la warinayo: qum fasalli fa ina fi salaati shifaa'a, istaag oo tuko, salaada waxaa ku sugan caafimaad. Caafimaada marka salaada ku sugan. Marka imaamkan kitaabkan la yidhaahdo Faydulqadiir iska leh, marka uu sharxaya xadiidkaas oo xadiidkaas la warinayo qum fasalli fa ina fi salaati shifaa'a, xadiidkaas markuu sharxayo wuxuu leeyahay sidaa darteedu nabigu markii murug ku timaado salaada u degdegi jiray. Salaaduna wuxuu leeyahay, u fiirso inta qodob uu ka sheega, u fiirso, u fiirso inta qodob oo faa'iida ah ee salaada hal mar xadiid imaamkaas uu ka sheegay, u fiirso. Wuxuu leeyahay salaadu risqigay soo jiidaa, salaadu caafimaadkay waardiyeysaa, salaadu dhibkay difaacdaa, salaadu cudurkay cayrisaa, salaadu qalbigay xoojisaa, salaadu naftay ka farxisaa, salaadu wahsiday cayrisaa, salaadu xibnahay firfircooni gelisaa, salaadu awood ayay qofka siisaa, salaadu qalbigay waasicisaa oo ballaarisoo ciriiriga ka ilaalisaa, salaadu ruuxda ayay quudisaa, salaadu qalbigay iftiimisaa, salaadu wejigay iftiimisaa, salaadu nicmada Ilaahay kuu ilaalisaa, salaadu musiibaday kaa difaacdaa, salaadu barakay soo jiidaa, salaadu shaydaankay cayrisaa, salaadu alla ayay kuu dhoweysaa. Ule intaasuu sharax uu ku tixa hal mar. Sidaa darteed wuxuu le isku soo duuduube, salaaddu waxay leedahay si guud saameyn cajiib ah oo xagga caafimaadka qalbiga iyo xagga jirkaba, iyo inay xoojiso ayay leedahay, iyo inay ka cayriso wax allaala waxa xun. Allahu akbar. U fiirso marka salaada cajaa'ibteeda u fiirso. Waxaa kaloo ogaataa oo waxyaalaha cajiibka ka mid ah, markaad salaada ku jirtid waxaad shir albaabadu u xiran yihiin kula jirtaa Ilaahay. Yani haddaan cibaaradaas isticmaalno, yacni qalbigaagii oo dhan waxaa ka goyday adduunyada, cid kaloo dhan waa ka soo aruurtay, waxaad la hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka yacni sida shir aan cid kale kugu iyo adiga cid dadkay qusayso ku jiraan oo kale aada ugu jirtid, qalbigaagu Ilaahay kaliya la hadlayaa. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ahaa: ina axadakum idaa qaama fii salaatih fainahu yunaajii rabbah. Adinka qof idinka midihi markuu salaadiisa u istaago, rabbigiis ayuu la shiraya, la faqaya, la koodaya. Yacni Ilaahay buu la hadlayaa, qalbigiisu Ilaahay keliyuhu ku xiran yahay, cid allaale ciddii ka soo hartay wuu ka go'ay. U fiirso markaas, marka waa xaaladda ugu sarreysa oo laga raba ruuxu inuu ku sifoobo, an tacbud allaha kaannaka taraah. Marka Salaada markaas aa ku jirtid waxaaba sharafba kuugu filan inaad Ilaahay kaliya aada la hadlaysid. Saa darteed Imaam Nawawi xadiidkan markuu sharxayo wuxuu leeyahay xadiidkan wuxuu tilmaamayaa hadalkaas nabigu fa inahu yunaajii rabbah, wuxuu tilmaamayaa qalbiga ikhlaaskiisii iyo qalbigii soo xaadiridiisii iyo qalbigii u firaaqa noqday Ilaahay xuskiisa, Ilaahay weyneyntiisa, Ilaahay sharfidiisa, kitaabkiisii u akhriyo, kitaabka Ilaahay uu ku fakaro ayuu ku soo macnaha uu ku soo ekaaday. Allahu akbar. Salaada waxyaalaha laga helaya waxaa ka mid ah inay tahay samir, salaada iyo samirkaba inaad u kaalmaysanaysid oo ay kugu caawinayaan arrimahaagii o dhan. Aayaddan qayb marka hore ayadoo xadiid kale aan ku sharxaynaan soo sheegnay, lakiin hadda keligeed Ilaahay wuxuu leeyahay wastaciinuu bisabri wasalaah wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Waxaad kaalmaysataan oo kaalmo ka raadisan samirka iyo salaada. Marka salaaddii waxay kugu caawinaysaa inaad la dagaalantid waxyaalihii aad adkaay oo dhan, culaysyadii oo dhan inaad kula dagaalantid iyo kurbafaydidii iyo dhibaatooyinka nafta ahaa inaad ka adkaato ayay kugu caawinaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha salaada laga helayo oo ay salaadu gooni la tahay, dadka salaada tukadaahi waa dadka yaqiinta haysta oo yaqiinsan Ilaahay inay la kulmayaan. Midda kale, dadka salaada haystahay waa oo salaada tukadaahi oo u babac dhigay oo u adkaysta waa dadka khaashiciinta ah, khushuuca qalbigooda ku jiro. Ilahay muxuu leeyahay? Wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim wa anahum ilayhi raajicuun. Salaada kaalma ka raadiya iyo soonka. Salaaduna waa ku culustuhu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay salaadu waa ku culusta oo waa ku weyn tahay marka laga reebo dadka khaashiciinta. U fiirs, waa daawo, salaadu waa daawo iyo badbaado aakhiriya adduun ah. Daawadaas iyo badbaadadaasna waa daawo, waa qaraarta soomaha, waa culusta in oo la cabaahay la cunaa. Daawadaas aakhiriya adduun lagu badbaadayo waxaa qaada kara oo u adkaysan kara dadka khushuuca qalbigooda ku jiro, khaashiciinta, dadka yaqiinsan oo huba inay Rabbigood la kulmi doonaan maalinka qiyaamo, dadka huba inay Rabbi u laabanayaan, dadkaas kaliya ayaa salaada tukanayuu leeyahay nabigu ilaahi subxaana wa tacaala. Salaada waxyaalaha laga helaya waxaa ka mid ah, salaadu waa camalka ugu horreeya ee adiga Ilaahay inka dhexeeya ee maalinka qiyaamo laga xisaabi doono. Haddaad ku guulaysatid oo salaadaadu hagaagto, waad badbaadaysaa, imtixaankaas waa ku baastay. Haddii aad salaadaadu hagaagi weydo ku dhacdidna, qofkaasi waa qof khasaaru noqonaya. Sidaa darteed markaan tusaalaheena adduunyada ee aan fahmi karno u soo qaadano, salaadu waxay ka markii iskuuladii iyo jaamacadii la dhiganayo, maadooyinka wax lagu bartaa waa kala jiraan. Yacni maadooyinka la bartaa, maada waa maado muhiimahoo laga yaabo dhibcihii iyo waxa ku baasaysay inta badan inay iyada saaran yihiin. Maadooyin muhiim u ah oo laga yaabo haddaadan taas keenin oo ku baasin inay eber tahay. Maadooyin waa maadooyin dheeraadahoo iska kabaya kuwi kale. Marka salaadii waxay ka dhigan tahay shahaadadii towxiidka kabacdi maadada ugu muhiimsan ee itixaankii ay tahay inaad ku baastid haddii aad saxdid oo salaad sax la timaadid, iyo maadada ugu muhiimsan ee haddaadan sixin adduunyada intaa joogtid itixaanka aad ku dhacaysid akhiro. Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna barayaa sida ay arrintaasi xaqiiq u tahay. Wuxuu leeyahay imaamkii la dhihi jiray Xurayth binu Qabiisa, wuxuu leeyahay magaalada Madiinatulmunawara ayaa imid. Markaasa waxaan ku idhi, Ilaahu saaxiib fiican ii fududee oon la fariisto, saaxiib fiican Ilaahu ii fududee. Markaas ayaa Abi Hureyre la kulmay. Markaasaan waxaan ku iri, uu leeyahay, waxaan Ilaahay weydiista saaxiib fiican maanta, jaliis saalixa inaan helo, ee iiga sheekee xadiid aan nabiga ka maqasho calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu xadiidkan uga sheekeeyey oo wuxuu yiri, oo Imaamu Tirmidi Nasaa-iba warinayaan, wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu, iiga sheekey xadiidka rasuulka ka maqashay, waxaa dhici karta in Ilahay ugu anfaco yiri.
Markaasuu Abi Hureyra wuxuu yidhi, waxaan maqlaa nabigo leh calayhi salaatu wasalaam: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuh. Waxa ugu horreeya ee addoonka laga xisaabayo maalinka qiyaama xagga acmaashiisa waa acmaasha Ilaahay iyo bini aadamka ka dhexaysa, ee tan bini aadamka kaliya ka dhexaysa dhiigga ugu horreeya, sida xadiidku sheegay, xadiid kala sheegay, salaada ugu horeysu yiri. Fa in salaxat iyo saluxat labada soo aroornay. Fa in salaxat faqad aflaxa wa anjax. Haddii salaadu ay hagaagto, qofkaasi waa liibaanay, itixaanka waa ku baasay, waa guulaystay. Wain fasadad faqad khaaba wa khasir. Haddii ay salaadiisu xumaato ee salaadiisu sax noqon weydo, qofkaasi waa hoogay, waa khasaaray, itixaanka waa ku dhaca. Itixaanka waa ku dhaca. U fiirso, haddii salaad faradkiisa wax ka nusqaamaan, waxaa Alla leeyahay: addoonkayga fiiriya, malaa'igta la hadlaya, war u raadshe sunnooyin loogu kamila ma haysta. Waa loogu kamilaya hadduu salaada sunna haysto. Sidaas acmaasha kalena saas wey. Marka salaaddii maxaa meeshaas ka baranay? Inay tahay maadada ugu muhiimsan ee ay tahay inaad ka fekertid. Maxaa yeelay arkaanta islaamka towxiidka marka laga reebo afarta kale, salaada weeye waxa kulligeen maalin kasta si joogta aan u samayn intaasoo jeer. Xajka waxa weye qofaa laga yaaba inuusan cumrigiisa tegin oo lagu yeelan, qofaa laga yaaba sanadkii mar inuu tegey, qofaa laga yaaba cumrigiisa dhowr jeer inuu tegay xajkii cumradii. Soonka waxa weye sanadkii hal mar kugu soo aadaya. Zakadii waxaa laga yaaba haddaa hanti yeelatay inay sanadkii hal mar kugu soo aado, haddii kalena hanti yeelan. Laakiin salaada waa shayga qofka caafimaadka qaba iyo kan jiran, kan faqiirka ah, kan hodanka ah, kan madaxda ah, kan majaha ah, qof kastaa laga rabo in uu caqligiisu intuu joogo, xataa hadduu sariir saaran yahay uu tukado. Xataa haddii sariir uu saaran yahay uu tukanaya. Laakiin maanta dad fara badan naga mid a waxaa laga xoogaa yar inuu hadduu juucsan yahay subaxdii uu yiraahdo maanta ma kici karo salaadii, laakiin shaqadii markii la gaaro isla qofkii kici waayey iskuulkii iyo shaqadii inuu u kacayo. Iskuulkii iyo shaqadii haddii la gaaro wuu u kacaya, ilmuhu wuu kacsanaya, laakiin salaadii caajis waxa weye ma kici karo maanta. Caqligaagu intuu joogana salaada kama tegi kartid, kama tegi kartid, lama ogola inaad ka tagtid. Waxyaalaha salaada aan ka helayna waxaa ka mid ah salaadu inay tahay nuur, iftiin qalbiga iftiiminaya. Markuu Imaam Nawawi sharxaya xadiidka wasalaatu nuur uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, salaadu waa nuur, wuxuu leeyahay hadalka nabigu macnihiisu waxa weeye waa iftiin kaa celinaya macaasidii iyo xumaantii, munkarkii kaa reebaya, kuguna hagaya wadadii xaqa ahayd. Sida iftiinka aad u ifsatid ay salaadu iftiin kugu haga meesha toosanna. Macno kale waxaa la yiri ajarkeeda maalinka qiyaama iftiin kuu noqonaya. Macno kale waxa weeye salaaddii waxay kuu soo jiidaysaa iftiin iyo maaragtay aqoon Ilaahay aad si saxa u baratid oo maaragtay qalbigaagii waxay xumaayo dhan ka tirtiraysaa, Ilaahay aa qaabilaysa oo ku xirmaysaa. Macno kale waxa weye salaadu nuur muuqdo qofka wejigiisa laga arkaya maalinka qiyaamo iyo adduunyadaba, qofka ahlu cibaada hadduu yahay waa laga dareemaa. Waxyaalaha salaada aan ka helayna waxaa ka mid ah oy salaaduna barayso waxaa la yidhahda almusaawaat bayna annaas. Dadka salaadu waa sintaa, isla sinaashaha iyo kala sarreyn inaysan jireen salaaduna baraysa. Markii masaajidka la soo galo ma jirto waxa weeye VIP iyo first class iyo waxa weeye standard iyo ma jirto. Salaada dhan, salaada haddii la soo galo, kii faqiirka ahaa, kii hodanka ahaa, kii madaxda ahaa, kii loo madaxa ahaa, shiikhii, kii kale, qof kasta hal Safwaan gelaynaa. Dabaqaatulmujtamac wax la yaraa ma jirto. Waxaana tusinaynaa Alla agtiisa inaan ku simannahay, taqwada kaliya lagu kala sarreeyo. Ma jirto booskan qaybtan hore dad gaarha loo qabanaa iyo dada loo buukima iyo ma jirto. Marka waxayna baraysaa salaadu sinaashaha aan simannahay dhammaanteed. Safka markaan galno, inta kale waxaa laga banaanka intaan joogno inaan iskala soocayno, iskala saro marinayno, laakiin markii gudaha la soo galo salaadii markii la yimaado, kulligeen masaajidka isku safana. Waxay salaaduna baraysaa nidaamka raacidiisa iyo inaan nidaam u hogaansano. Maxaa yeelay kulligeen salaada markii aan galno hal Safwaan galaynaa, hal imaaman ku daba faylaynaa. Marka nidaamka iyo dowladnimadku iyo israaciddu iyo kala dambeyntu say u fiican yihiinayna baraysa salaadu.
Salaaddu waxayna baraysaa tawaaduca iyo hambalnimadka, waxayna naga fogeyneysaa isla weynankii. Isla weynankii. Salaada waxyaalahan ka helayna waxaa ka mid ah ilmaheennii aan muuqaal ahayn ku tarbiyeynayno, oo waxa wey markaad guriga salaada ku tukatid, ilmahaaga waa aragtay salli yar inta soo qaataan ay kugu ag tukanayaan oo foorfoorsanayaan, shaqada aad samaynayso kale jilayaan. Marka gurigii lagu tukaday ilmihii way baranayaan salaaddii, automatic u baranayaan. Laakiin gurigan lagu tukan salaadii ilmihi waxba kama baranayaan. Dadka qayb ka midana ayagaanba tukanba, laakiin qur-aanka iyo salaada iyo waxaa moodaa ilmaha in loo soo dejiyo, waryaa tukada, balwadda iska daaya, wixii xumaayoo dhanna waalidkiia samaynaya. Marka salaadu tarbiyo muuqato ilmaheena nooga daysanayaan wey. Weligaa waxa khayr ka hood samaydid oo ficil ahaan u samaysid waa lagaaga daysadaa. Weli waa sii socota waxyaalaha aan salaada ka helayno, faa'iidooyinka aan la koobi karina xalqaadkeena dambaan kusii wadaynaa. Intaasaan ku koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.